Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenku uu ka hadlay ayax muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen beeralayda gobolka Togdheer, ayaxaasoo saameyn ku keenay dalagyada kala duwan ee beeralaydu ay beertaan.
Waxaa yaro jiray oo laga soo cabanayay bahal la yidhaahdo ayax. Ayaxaasuna meel ma fadhiisane, ayax uun wareegaya ayuu ahaa. Isaguna wax dhibaato ah oo ballaaran runtii ma geysan, laakiin meel lama degina, wuu soconay. Ayax socda buu ahaa oo maxay ahateen meel guuraya. Kaunba gobolka iyo degmooyinkiisa runtii baryahan hadalhayntiisu ay u badnayd, laakiin wax kale oo dhiba oo iminka jira insha Allahu tacaala ma jiro.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer waxaa kale uu ka hadlay raxmaadka Eebe ee ka da-ay gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka.
Gobolku waa nabad guud ahaan, waana barwaaqo oo roobkii degmooyinka kala duwan ee gobolka ee runtii aada iyo aad buu u rooban yahay. Barwaaqo ayaa lagu jiraa, waqti nimco ah. Falilaahi alxamdu, Ilaahay nimcooyinka aynu ku manaystay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano nimcooyinkaas faraha badan Ilaahayna siiyey, oo raxmaddu naxariista Ilaahay ay ka mid tahay, amnigu uu ka mid yahay, inaan uga faa'iidaysano horumarka, iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo midowga wanaagga, wixii xunna aan insha Allahu tacaala iska reebno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.